Mis weydiisay sababta ka dambeysa Trump inuu ka guuleysto dhigiisa Kamala Harris? Si aynu u fahanno arrinkan, waxaan u baahannahay inaan u doosno dareenka codbixiyaasha, xeeladda warbaahinta iyo isbeddelka dhaqameed ee doorashadani ka dhacay. Marka hore aynu ka hadalno, waxaa jiro jilaa mala awaal ah oo la yiraahdo Waldo, kaasi oo ku jira taxanaha caanka ah ee Black Mirror. Waldo oo ahaa kartoon oo isku soo sharaxaya xil madaxtinimo, waxa uu caan ku ahaa inuu iska ilaaliyo doodaha culus. Sidoo kalena taasi beddelkeedu waxa uu isticmaalayay dhaliilo iyo ereyo aflagaado isugu jira oo uu isticmaalayay dhiggiisa la tartamaya. Trump ayaa adeegsanaya siyaasadda Waldo uu ku dhex isticmaalayo taxanaha Black Mirror, kaasi oo ah in uu iska ilaaliyo doodaha culus, sidoo kalena uu dhiggiisa u adeegsado hadallo qalafsan iyo aflagaado toos ah. Arrinta kale ayaa ah in Kamala Harris uu waqtigu aada ugu yaraa, maadaama ay haysatay muddo 4 bilood ah, taasina ay ku adkeyd inay ku diyaargarowdo oo ay ugu diyaargarowdo doorashada. Waxaana arrintaasi sababay go'aan qaadashada Joe Biden ee soo daahday uu kaga cadeynayay in uu ka haray doorashada xilligan ee dalka Mareykanka. Sababta kale ayaa ahayd adeegsiga Trump uu adeegsaday saameeyayaasha baraha bulshada, halka Kamala Harris ay ku tiirsaneed inay u yeerato dadka caanka ah sida fanaaniinta iyo jiilayaasha. Trump waxa uu diiradda saaray saameeyayaasha la falgala jiilka soo koraya, kaas oo awood u siiyey in uu dadka oo dhan fariintiisa gaarsiiyo, kan diidan iyo kan ogol labadaba. Trump waxa uu xoojiyey fariintiisa isaga oo ka dhigay mid shakhsi ah, dhabna ka ah, oona ku xidhan codbixiyayaasha hab casri ah oo dareen leh. Xoojinta isticmaalka istaraatiijiyadda baraha bulshada ayuu uga faa'iidaystay Trump, isaga oo muujinaya inuu yahay hogaamiye la jaanqaadaya isbeddelka casriga iyo xoojinta saldhigga codbixiyaasha kuwooda da'da yar. Dareenka dhaqaale iyo dhaqan ayaa sii shiday saldhiggiisa diiradda Trump ee qarannimada. Ilaalinta shaqada iyada oo loo marayo canshuuraha iyo hadallada ka dhanka ah ayaa la hadlay codbixiyaashiisa miyiga iyo kuwa ka shaqeeya, kuwaas oo dareemay in siyaasadda iska indhatirtay si guud ahaan. Waxaa taasi kasii yaab badan in beelaha laga tiro badan yahay iyo haweenka qaarkood, inkastoo uu hadallo muran badan dhaliyay yiri, ay ku taageereen sababo la xiriira qiyamka la wadaago sida xasiloonida dhaqaale iyo qaab dhismeedka bulshada ee soo jireenka ah. Intaasi waxaa dheer, siyaasadda tarxiilka ah ee Trump waxa ay yeelatay saameyn lama filaan. Ballanqaadkiisii hore waxa uu ahaa in uu musaafurin doono soo galootiga ku sugan gudaha dalka, taasi oo loo arkayay inay tahay kala fogeyn codbixiyaasha soo galootiga ah. Gabagabadii, guusha Trump ma ahan mid iska timid ee waxa uu bedelay istaraatiijiyadii iyo ololihii hore loo geli jiray, waxa uuna la yimid mid cusub oo la jaanqaadaysa baraha bulshada, sidoo kalena leh dhiiranaan iyo ka faa'iidaysiga carada bulshada.